قلبي من رشادي. في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سوادي. يا رؤوفا يا رحيما يا حليما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waa darsigeeni 23aad. Waa su'aalo gaagaaban, 15 daqiiqa casharkiiba socdaa. Marka wax badan ma aha. Qofka waxaa laga yaaba inay la badato, dhowr cashar baa la socda us yidhaahdo. Waa wax aad u gaagaaban oo haddana loogu talagalay qofkii raba inuu 15 daqiiq ku soo barto dersi walba, si fudud oo ku barto weeyaan. As'ila: mataa goormaa tuwufiyat sayidatu, sayidadii goormaa la oofsaday? Khadiijatu ahayd. Goormay dhimatay? Sanadii 10aad, bil Ramadaan ayay dhimatay weeyaan. Waxayna ku dhimatay Maka, waxaa lagu aasay Shicb Alxujuun. Cumrigeedu wuxuu ahaa 65 sano. Nabi Moxamed waxay wada noolaayeen 25 sano ay nabiga wada noolaayeen sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa waxaan soo marnay nabigu markuu guursanayey 25 buu jiray. Sanadii 10aadna oo 50 sano nabigu cumrigiisu maraya. Marka macnaha rubuculqarni baa la yidhahdaa. Rubuculqarni, qarni waa in misa? Waa 100 sano. Afar u qaybi, waa afar meelood min 25 soo ma aha? Rubuculqarni bay wada noolaayeen Nabi Moxamed iyo Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canha. Waa gabadhii ugu horraydoo Nabi Moxamed guursado sala Allahu calayhi wasalam. Owlaadda nabigoo dhan marka laga reebo Ibraahiim, waa gabadhii Ilaahay ka siiyey. Waa gabadhii ugu horrayday oo nabiga rumayday. Waa gabadha looga soo bishaareeyey fowqa sabci samaawaat, gurigay jannada ku laheed nabigaa loo soo sheegay oo macnaha loo soo waxyooday. Nabigu aad buu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Markay dhimato kabacdi nabigu ma halmaami jirin sala Allahu calayhi wasalam. Marka sanadkaasaa loo oofsaday. Mataa haldhe hal maya, mataa goormuu tasawaja bisawdata? Sawdo goormuu nabigu guursaday? Sawdo wuxuu guursaday hal markii ay hal bil markii la oofsaday baan rabaa. Yacni waxa weeyaan markii ay Khadiija dhimatay kabacdi ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Sawdo guursaday weeyaan. Markaa sanadkaa 10aad. Mataa goormuu tasawaja bicaaisha? Caaishana goormuu nabigu guursaday? Hal bil Sawdo ka bacdi. Kam kaana cumruhaa? In mise ayuu ahaa da'deedu? Damiirka yaa loo celinayaa? Caaisha. Sanadii 7aad buu kitaabku soo yiri, laakiin maxaa raajixa baan dhahnay? Sanadii lixaad bay jirtay marka nabiga uu guursanayey, Sayidina Abubakara ku xiray. Hal tasawaja bikran? Gabar aan nin soo marin Nabi Moxamed ma guursaday? Hayrahaa, Caaisho kayrkeed, gabar kale oo nin soo marin ma u guursaday? Jawaabtu waa maya, ma guursanin weeyaan. Ayna dakhala bihaa? Xaggee kula aqalgalay? Ma Maka mise Madiino? Madiino kula aqalgalay nabigu Caaisho. Alkhulaasa: wa fi sanati alcaashira, sanadii 10aad ee bicada waxa la mara waa bicthi hijra, weli ma anan garan, ogaada. Bicada marka 10 la marayo, tuwufiyat sayidatu Khadiija, Khadiijadii Khadiija la oofsaday. Fatasawaja bacdaha Sawda, nabigu Sawdow guursaday. Uma Caaisha, Caaisha haddana guursaday. Walxaal hiya Caaisha fi saabicati min cumrihaa, sanadii 7aad ee da'deeda ay marayso. Wa dakhala bihaa, nabigu wuxuu la aqalgalay Caaisho fi lmadiinati, Madiine ayuu kula aqalgalay iyadoo maraysa fi sanati taasicati min cumriha. Waa inaad tidhahdiin sanadii sagaalaad ee da'deeda weeyaan. Haddii la yidhaha Caaisho iyo nabigu in misay wada noolaayeen, 9 sanay wada joogeen weeyi. 9 jir buu kula aqalgalay, 9 sana way wada joogeen. 18 sano ayadoo cumrigeedu marayana Caaisho Nabi Moxamed baa geeriyooday sala Allahu calayhi wasalam. Toddobada asxaabta ugu cilmiga badan ayna ka mid tahay Ummuna Caaisha radia Allahu canha. Waxaan gelaynaa wafaatu cammihi, lambarka ama 32 oo idinkaga dhiga ama dersiga 32 ka dhigayo. Wafaatu cammihi, Nabi Moxamed adeerkii dhimashadiis. Haadaa maxalu. Bacda wafaati sayidati, sayidadii markay dhimatay ka bacdi, sayidadii markay dhimatay ka bacdi, yacni Khadiija dhimashada dambayday iyo Abudaalib baa dambeeyey. Labadaasaa macnaha laysgar, macnaha waxa weye siiradu labadaba soo arooriyaan.
Laakiin labadoodu way isku xigeen, mid walbood waa dambayda tiraahdo. Hadda kitaabkan wuxuu ka dhigi doonaa markii Khadiija dhimatay kabacdi Abu Daalib baa dhintay. Yaa dambeeyey markaan? Abu Daalib baa dambeeye. Siirada sida hadda midkan kaloon hay ku qoranna waxay qorayaan oo sida loo badan yaha ah, markii uu dhintay yacni Abu Daalib kabacdi bay Khadiija haddana dhimatay. Way isku xigaan waay mar walbaba ujeeddadu 3 maalin ay kala dambeeyaan ama wax kamid lamid ah. Waa tan bacda wafaati sayidati Khadiija, Khadiija markay dhimatay kabacdi binaxwi shahrin, hal bil wax lamid ah, bil hal bil wax lamid ah. Meelaha qaarna maxay qoraan dhahnay 3 maalin ayaa tuwufiya cammuhu Abu Daalib, nabiga adeerka Abu Daalib la oofsaday. Abu Daalibna waa dhintay weeyaan. Faxasina calayhi rasuulu, Nabi Muxamed baa u murgay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu adeerkiis waa ka murgayoo difaac buu u ahaa, gaaladu ma hawaysan karin intuu asagu noolaa. Wa summiya waxaa lagu magacaabay daalika alcaamu, sanadaas caama alxusni, sanadii murugadaa lagu magacaabay. Sanadii Abu Daalib dhintay, Khadiijana dhimatay, maxaa loogu magac daray? Caama alxusni baa la yidhaah, sanadii murugada. Nabi Maxamed baa aad u murgay calayhi salaatu wasalaam, liannahu rasuulku faqada wuxuu waayey fiihi sanadka caamka, damiirka u celi fiihida, zawjahu zawjadiisiiba waayey, wa cammahu adeerkiisna waa waayey. Waa waayey maxaa looga jeedaa? Way ka dhinteen labaduba, saasuu ku waayey. Wa kaana cammuhu, nabiga adeerkiis wuxuu ahaa Abu Daalib, yactaqidu mid aaminsan sidqa maa shay runtiisa jaa'a ou la yimid bihi maaga arasuulu, nabigu wuxuu la yimid run inay tahay waa aaminsanaa, laakiin ha aaminsanaadee ma raacay? Mana raacin weeyaan. Ila raaciddu waa iyadu waa qadar kaleeto. Waxaa jira qof aad og tahay inuu run ku shaqaynayo laakiin aadan raacsanayn. In mise hadda caamadu ku leeyihiin wax wanaagsan baad ku taagantahay, kumana raacayaan mogti. Midaan tukanayn baa wuxuu ku leeyahay aad baad u fiican tihiin, kumana raacayo, tukan maayo, cilmiga imaan maayo, waana ku rumaysan yahay weeyaan. Saasoo kale lamid taha macnaha. Marka nabigu wuxuu la yimid inay run tahay waa aaminsanaa, laakiin nabiga ma rumayn sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa laakine waaba kanba annahu Abidaalib lam yandiq kuma dhawaaqin ashahaadata, tawxiidka kuma dhawaaqin, ilaa aakhiri laxdatin, ilmilicsi midka ugu dambayda intii laga gaaro, laxdadaasoo min xayaati, noloshiisa ka mid a, aakhiru laxda min xayaati, ilbiliqsigii ugu dambeeyo naftu ka baxayda xataa laga gaaro, tawxiid kuma dhawaaqin abadan, weligiiba waa lagu kari waayey. Ilaa Ilaahay uma qadarin moogta. Subxaan Allah, qof haddaba ilaahay u qadarin adugu sooma hanuuni kartid. Wiil baa galab inta meel iyadoo maqrib la gaaro Xamar annagoo joogno noo yimid, masjidaa la gelay, bannaanka u istaagay. Markii miska aan sii gelayno, war soo gal beytka Ilaahay. Maya, halkaan adeer kugu sugayaa buu yidhi. Markaan soo baxnaan sheekaysanayna, soo gal, wax walba adigu sameey. Qofka haddii khayrka laga hor taagan yahay adigu ma geli kartid weligaaba, adigu orod kitaab kuma kartid, salaad kuma kartid, ilaa maa Ilaahay inuu hanuuniyo mooye. Qofka waxba laguma karo, Ilahay hana hanuunsho. Laakiin qofka haddii Ilaahay hanuuniyo khayrka waa loo sheegi karaa markaas. Haddaan Ilaahay hanuunin adigu ma awoodid inaad hanuuniso. Ilahay inuu hanuunsho maahane adigu ma hanuunin kartid. Ilaa aakhiri xayaatii baa lagu yidhi. Muxuu tawxiidka ugu dhawaaqi waayey? U fiirso kitaabka. Khawfan, cabsi daraaddeed buusan tawxiidka ugu dhawaaqin, min tacyiiri Qurayshin, Quraysh ceebayntooda uu ka baqayo. Tacyiirku waa ceebayn. Amay Qurayshtu ku caayaan buu isleeyihi, ama lagu ceebeeyaa oo berri lagu yidhaa odayaashu ku dhahaan, gabdhuhuna ay kugu gabyaan, wiilkii adeerka u ahay uu soo koriyey baa duufsaday. Bal u fiirso, ama sidaa lagu yidhaha buu isleeyihi. Waa wax dhib badan, shaydaankii nafta u sheegaa waxaas beenta ah. Wa fiihi Abudaalib ayaa unsila lagu soo dejiyey innaka adugu Nabi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam laa tahdii ma hanuunin kartid man axadkii axbabta aad jeclaato ma hanuunin kartid, walaakina Allaha Ilaahay baa yahdii hanuuniya man yashaau qofku asagu doono. Ilaahay baa qofkuu doono hanuuniya, laakiin adigu qofkan waa jeclahay kuma hanuunin kartid. Ilaah baa hanuunin karaa nabiga Ilaahayo. Waa aayad ku jirta Suuratulqasas ku jirta weeyaan. Aayaddaanu Abudaalib bay ku soo degootay. Hidaayada nabiga la yidhi ma samay kartid, Qur-aanka aayad kale u fiirso, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim baa la yidhi. Nabi Muxamedow dadka waddo toosan baad ku hanuunidaa. Haddana maxaa la yidhi? Ma hanuuni kartid. Labada hidaaye maxay kala yihiin?
Hidaayatu tawfiiq iyo hidaayat lirshaad baa la kala yidhahdaa. Nabiga hanuunka uu leeyahay waxa weeye waa irshaadin, waa qofka inuu xaqii tusiyo, laakiin nuurka qalbiga in loo geliyo oo la waafajiyo Ilaah unbaa iska leh, cid kale ma awoodda weeyaan. Bini aadamka Nabi Moxamed inta ku shaqayda waddadiisii iyo culummadu dadka markay irshaadinayaan, hanuunka iyaga ma awood u leh? Maya, Ilaaha hanuunka bixiya. Laakiin ayagu maxay leeyihiin? Hidaayat lirshaad bay leeyihiin. Ilaahayna muxuu bixiyaa? Hidaayatu tawfiiq, waafajinta hanuunkeeda Ilaaha bixiyaa looga jeedaa. Taas weeyaan. Fa nas'alu Allaha, Ilaahay waxaan su'aalanaynaa buu yidhi, an yukhafifa canhu, Abu Daalib cadaabta inuu ka fududeeyo, maca baqiyati aqaaribihi, qaraabadii nabiga baqiyadooda lala qabo, dadkii qaraabada nabiga la ahay oo dhan kuwooda la cadaabayo, cadaabta inuu Rabbi ka fududeeyo, taasaan Ilahay weydiisanaynaa buu yidhi. Haddee gaalka mayadaa loo duceeyaaba? Gaalka ducada loo ducaynayo waa la diiday weeyaan. Calaamuu meesha idiin saarayaa, aayadaha ku soo arooray hoos buu idinkaga sheegayaa. Aayaddan baa ka mid ah Ilaahay ou leeyahay: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina, soo ma ahayn? Walow kaanuu uli qurba. Ma u bannaanaa la yidhi an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli qurbaa min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Bal aayaddaa fiiri, istidraag baa lagu sameeyey hadalka. Yacni in Abu Daalib loo duceeyo oo Ilaahu u dembi dhaaf la yidhaha socoba maysaba. In la yidhaha qaraabadii nabiga kuwii ahay sida Abujahl oo kale, Abulahab oo kale iyo Abujahl xataa qaraabu la ahaye, Ilaahu u dembi dhaaf maba la ogolaba, istikfaar ma loo samayn kara weeyaan. Macnaha waxa weeyaan waxyaabaha sidaasoo kaleeta ah laga dhigi maayo, macnaha daliil laga dhigan maayo, istikfaar looma weydiin karo. Laakiin markuu nool yahay Ilaahu soo hanuuni waa loogu ducayn karaa. Laakiin markuu dhinto Ilaahu u naxariiso gaalkii dhintay, dembi kale way iska ilaalisha, waa dembi labaad. Qur-aankana lagu diiday, waa la nasakhay. Waxaa la nasakhay markii nabigu Abudaalib ou dhintay ayuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida aayaddaba kitaabku inuu ka qaban aan u malaynayo, waxa weeyaan adeerkii wuxuu yidhi: anigu adeerkii inaan u ducayna marna ka suulin maayo, mar walba adeer waan u ducaynaya haddaan layga reebin, inaan u ducaynayo kama harayo ilaa layga reebuu nabigu yidhi. Yacni aayad igu soo degooto, aayaddan baa lagu soo dejiyey. Aayaddan markay soo degootay kabacdi nabigu gaalada uma ducaynaynin kuwooda gaalnimo ku dhintay. Abudaalibna gaalnimo ku dhintay. Xadiid waxaa jira soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam naftu markay ka baxaydaba u yimid. Waxaa ag fadhiyey Abujahal, waxaa kaloo ag fadhiyey ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Abi Umaya, ninka ibnu la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Saluula ninka la yidhaahdo ayaa ag fadhiyey, ra'iisulmunaafiqiin agtoosna ka fadhiyey. Waa dhegaysanayaan baa la yidhi. Markaasuu rasuulku yidhi: adeerow, ku dhawaaq tawxiidka, biri aan xujo ka dhigtee. Adeerkii muslim buu ahaa, oon kuu shafaaco qaadee, tawxiid ku dhawaaqa buu yidhi. Markaasuu niman kale fiiriye baa layidhi. Abujahl saa u fiiriyey, waa Abudaalib waxaa fiirinaya. Markaasuu Abujahl wuxuu yidhi: Abudaalibow, wiilkan yousan ku duufsan oo aadan biri ceeboobin buu yidhi, oo taariikh xumo ku raacine, tawxiidkaa ku dhawaaqe. Fiir, waa la iska ag fadhiyaa. Markaasuu Abudaalib wuxuu yidhi: maandhow, waan ogahay inuu warkaagu fiican yahay, laakiin ninku asagaa naftiisa ka wada diintii aabbayaalkiisa marna ka tegi maaye buu yidhi. Anugu gaalnimadayda on baan ku dhimanay, naftiina waa ka baxdaa la yidhi. Ilahan ka meen galan. Saasuu ku dhinta Abu Daalib calaa xaasi. As'ila: mataa goormaa tuwufiya la oofsaday camu nabiyi, Nabi Muxamed adeerkiis? Marka in gaalada aan loo istikfaar dalbi karin, nabi hadda Ibraahim oo kale aabbihii Aazar baa la dhihi jiray, intaan nahyi ku soo degoonin dembi dhaaf uu Ilaahay u weydiinay. Qaala salaamun calayka saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiyan. Suuratu Maryama Ilahay uga sheekeeyey. Marka maxaa la yidhi? Aayad buu Ilahay uga jawaaba kaleeto. Maxaa la yidhi? Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu falamaa tabayana lahu annahu caduwu lilaahi tabara'a minhu baa la yidhi. Fiiri, tabara'a minhu, markay u xaqiiqowday inuu cadow Rabbi yahay aabbihii oo gaalnimo uu ku dhintay, waa ka beri noqday. Marka gaal marna dembi dhaaf Ilahay looma weydiiyo markuu dhinto, janaasana laguma tukan karo, qabrigiisa lama tegin karo, Ilaah u dembi dhaaf lama dhihi karo.
Ilaahu shafaaco sii lama dhihi karo, mana helayo shafaaco, maba helayo weeyaan. Hadduu gaalnimo ku dhinto waa ilaanka magangal. Intuu nool yahay hanuun baa Ilaahay loo weydiiyaa iyo raxmad, inuu Ilaahay raxmaddiisa macnaha ku soo hanuuniyo, oo isagoo gaala raxmad la sii maaye, isagoo gaal Ilaah u naxariiso ma jirtee moogta, in Ilaahay raxmaddiisa ku soo hanuuniyo oo hidaaye Ilaahay siiyo oo islaamka uu qaato baa loogu ducayn karaa. Laakiin isagoo gaala oo nool Ilaahu jannadaada sii ma odhan kartid, Ilaahu raxmaddaada sii ma odhan kartid. Hadduu dhintana maba la ogola, bikulli xaal lama ogola weeyaan. Waa kaas Qur-aankana looga sheekay kulligoodba. Mataa goormaa tuwufiya la oofsaday camu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam? Nabiga adeerkii goormuu dhintay? Maxaa odhan laheed? Sanadii 10aad waa inaad tidhahdo. Bimaadaa maxaybaa summiya daalika alcaamu sanadaa lagu magacaabay? Maxaa la yidhahda sanadaas? Caamal Xusni, sanadii murugadaa la yidhahda. Hal kaana camuhu, nabiga adeerkiis muu ahaa, yactaqidu mid aaminsan sidqa risaalatihi, nabiga risaaladiisa inay run tahay ma aaminsanaa? Jawaabtu waa nacam. Limaadaa lam yandiq, muxuusan ugu dhawaaqin bishahaadati, bishahaadatayni, labada shahaada muxuu ugu dhawaaqi waayey? Maxaa uga jawaabi laheed? Khawfan tacyiiran, khawfa tacyiiri min Quraysh, in la caayuu diidayay oo la ceebeeyo. Alkhulaas, wa fii tilka sana, sanadaa 10aad, maata camuhu Abu Daalib, Abu Daalib baa dhintay. Walxaal huwa asagu akbaru, maya, wa huwa Abu Daalibna waa mubtada caadi ee wadu istinaaf weeye. Wa huwa Abu Daalibna akbaru ansaarihi, nabiga dadka u hiiliya, ansaarta hiilin baa looga jeedaa, oo difaaca kuwa ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Walam yuslim, mana uusan muslimin. Muxuu la muslimi waayey? Khashyata tacyiiri qowmihi, qoomkiisu inay ceebeeyaan baqid uu ka qabo daraaddeed. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeenni 23aad ee siirada. Ilahay nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.